Xamar waa 20 degmo. Xasan Sheekh muddo hadda 5 bil 6 bil xitaa maaqan laga joogo ayuu wuxuu kusoo daray saddex degmo. Saddexdii uu kusoo daray wuu ku raabay haddana. Baleerka musuq maasuq gaarsiisan, isku kalsooni xumadu meesha gaarsiisan.
Diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir ayaa lugaha la sii gelaysa wejiyo cusub, iyadoo daaha ka rogaysa degmooyin magac ahaan aan uga qaybgelaynin doorashada, balse codaynaya iyagoo wata magaca degmooyin kale. Warar goor sii horreysay soo baxayay ayaa sheegayay in afar degmo oo kale ah Gubadley, Daarusalaam, Garasbaaley iyo Kaxda aysan qayb ka ahayn doorashadan. Maanta oo ay socoto isdiiwaangelinta codbixiyaasha degmooyinka Kaaraan iyo Hodan iyo degmooyin kale ayaa goobaha la iska diiwaangelinaya waxaa ka mid ah xarumaha degmooyinka Gubadley iyo Garasbaaley, waxaana doorashada ay u muuqataa mid lagu salaynayo degmooyinkii jiri jiray xilligii dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre. Dadka reer Gubadley ayaa isdiiwaan gelinaya iyagoo qayb ka ah degmada Kaaraan, halka dadka reer Garasbaaley ay iyana isdiiwaan gelinayaan iyagoo qayb ka ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Tan ayaa waxa ay daboolka ka qaadaysaa dib u dhaca dowladnimo ee ka jira Soomaaliya, xilli meesha laga saaray degmooyin kusoo baxay dekreeto uu ku saxiixan yahay madaxweynaha qaranka. Dadka ayaa isweydiinaya haddiiba lagu dhaqmayo nidaamkii dowladdii kacaanka, shuruucdii iyo aqoonsiyadii ay ka tagtay, waxa kusoo kordhay dowladnimada dalka 34-kii sano ee lasoo dhaafay. Siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa horay daboolka uga qaaday in ay jiraan degmooyin la duudsiinaya xaquuqdooda oo ay ka mid yihiin degmooyinkan afarta ah ee dhaca cirifyada caasimadda. Guddoomiyaha Isbahaysiga Cadaaladda Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka ay u diideen degmooyinka kale ah Kaxda, Garasbaaley, Daarusalaam iyo Gubadley in ay ka qayb galaan doorashada, taasi oo muujinaysa, ayuu yidhi, mid degmooyinkaasi looga hor istaagaya xaq ay u leeyihiin inay soo doortaan hoggaankooda.
Dowladdu 17 degmo mise 20 degmoba dheh ayaa hadda Xamar ka kooban yahay. 20-ka guddoomiye degmiyaa soo sameeyey? Dowladda soo magacaabdo. Wax kale sameyn maayaane, 20-kii shalay ay dekreetada ku magacaabeen ayay waxay u suubinayeen forma ay isla iyagii qaar kamidana isaga bedelaan, qaarna ay yidhaahdaan dekreetada waa laga bedelo, waa la doortay. Marka mandate-ka ayagaa iskale 17-ka degmo inay guddoomiye u magacaabaan iyo inay ka eriyaan. Hadday xataa sameeyaan hadda sanduuq dhigaan ay yidhahdaan guddoomiyaha degmada Wadajiraan degana, haddii guddoomiyaha degmada Wadajir ay iyagu inta sanduuq dhigtaan ay guddoomiye degmadaan dooranay oo xisbigaynu maanta wuxuu ku guuleystay inaan degmada Wadajir aan kusoo baxno, awlay joogeen, guddoomiyaha igaa soo magacaabay, kan Howlwadaagna awlay soo magacaabeen. Marka wax ay bedelayso hadday sanduuq ban dhigtaan oo 17-ka degmo, tusaale Xamar waa 20 degmo. Xasan Sheekh muddo hadda 5 bil 6 bil xitaa maaqan laga joogo ayuu wuxuu kusoo daray saddex degmo. Saddexdii uu kusoo daray wuu ku raabay haddana. Baleerka musuq maasuq gaarsiisan, isku kalsooni xumadu meesha gaarsiisan.
Meel lagu cadeeyey weli waa war un magaalada ku jira.
Maya, dastuurka warqadaha ay qorteen dastuur ma karnee waxaa ku qoran in 17 degmo ay doorashada ka qayb galayso. Hadda ogow, miisaaniyaddii degmay ka yihiin gobolka Banaadir guddoomiyaha.
Laakiin xaquuq doorasho.
Xaquuq doorashaa laga reebay. Xaquuqda gobolka, guddoomiyaha degmada Gubadley iyo kan Garasbaaley iyo kan Daarusalaam weli gobolka waxay ka yihiin degmooyin buuxa. Waxaa dareemaya marka saddexdaas degmaba waxay ku yaaleen koonayaasha magaalada. Waxaa usoo baxday saddexdaas degmo maadaama koonayaasha ku yaaleen si buuxda inaanay musuq maasuqi karin. Oo dee caloosha degmada ku taalla iyo degmada koona jirta waa kala duwan yihiin. Marka saddexdii degmo oo miisaaniyadda gobolka ku jira oo payrollki gobolka ku jira oo madaxa guddoomiyaha degmada Gubadley ama Garasbaaley ama Daarusalaam uu lamid yahay guddoomiyaha degmada Hodan ku xaquuq yahay, waxaa la yihi xaquuq doorasho male. Marka dee adiguba fiiri, waxa la wada waa wax noocaasa. Haddii marka hadda ay iska dhigtaan oo ay degmooyinka sanduuq geystaan, ay yidhahdeen guddoomiyihii degmada waxaa kusoo baxa xisbiga UPD, the same haddaba guddoomiye xisbiga UPD ah ayaa degmooyinka jooga. Ma joogi karo nin kale oon siyaasadda xisbigaas daacad u ahayn. Waxaa lagu soo xulaa inuu yahay guddoomiyaha degmadu inuu tiimka yahay. 20-ka degmaba hadda waxaa jooga xisbigaa jooga. Marka wax goonihii soo kordhaysa tomorrow ha qabtaan lix bisha lixaad waa dheertahay, beri ha geeyaan sanduuq.
Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, haddii afartan degmo laga reebay doorashadooda, sidee ayay ku imaanayaan guddoomiyaashooda marba haddii aysan iyagu soo dooranaynin madaxdooda? Mise waxaa la odhan karaa dowladdu si dadban ayay ugala laabatay aqoonsiga degmanimo ee sanad ka hor ay siisay? Maxamuud Soofaysane.
TV-ga iyo Idaacadda Shabeelle, Muqdisho.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.